شنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Liibaanta Guurka. Maanta waxaan ugu hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmo, sida loo baahan yahay lamaanaha in ay isula dhaqmaan. Sheekhana, kusoo dhowo barnaamijkeena, Allah ku xifdiyo. Sidee ayaa loo baahan yahay, diinteennana ayna amraysaa in lamaanaha ay isula dhaqmaan?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi waaalih wasalam. Waa su-aalo horta aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan, dadkuna ay baahi aad u badan ee run ahaantii inay arrintaa ay fahmaan. Alxamdu lilah, Allah wuxuu leeyahy: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka Qur'aanka waxba ugamaana tegin. Siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ficilkii nabigana arrintaa way noo caddaynayaan. Sida ugu wanaagsan ay lamaanuhu ay iskula dhaqmayaan, qodobka ugu cajaa'ib badan waa atacaawun. Labadooda inay waxay isku darsadeen ay ka wada shaqeeyaan. Waxaad suuraysataa anigii adiga oo shirkad ah oo doonayna inaan business samayno. Adiga maxaa lagaa rabaa? Lacagti baa lagaa rabaa, ana lacag baa laga rabaa, ama xoog baa lagaa rabaa, ama khibrad baa lagaa rabaa. Markaan isku darsanna maxaa loo baahan yahay? Suurayso hadduu mid ka mida uu dhaho: anu gacmahan laabanaya, waan iska fadhinayaa, kii kalena waan daalaya, waan dhididayaa. Hadaa cadaaladna ma aha, reerna ma dhismayo. Waxa ugu wanaagsan oo reer ay ku dhismaan waxaa weeyaan waa attacaawun. Walidaalika ciddaan ku daynayna yaa lambar kow ka ah? Rasuulullah sala allahu alay wasalama kaana fii mihnati ahlihi. Hooyadana Caaisha waxay leedahay, nabigu markuu joogo, wahuwa rasuulullah wa huwa nabiyullah, asagoo shaqadaad aragtay ay u taallo oo waxyii ku soo degayo, haddanana wuxuu ahaa mid reerkiisa kabihiisuu tolan jiray.
Cajiib.
Adhiga ayuu soo lisi jiray caanaha.
Asoo khayru khalqi
Isagoo khayru khalqi illaah, lianna inaan ku dayanno waa musharic, waa midka wax jidaynaya. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana.
Allahu akbar. Si fiican, sheekhana, hadda kusoo laabana xadiiska hadda sheegaysa Nabi sal slam, ragga qaarkood ayaa yacni wax cajiib bay la tahay, wuu ka xishoonayaaba in xaaskiisa uu jikada uu u gala, asigana cuntada uu sameeyo. Wuxuu isleeyahay, aniga rag baan ahay, ayada baa loo baahan inay samayso.
Waxaad soo xusuusay Soomaalida hore dhaqankeeda waxay ahaan jirtay ninka noocaas hadduu islaanta jikada iyo la galo, qorqodaa la dhahaa Soomaaliga, yacni nin faragelinaya reerka. Iyo xataa alaan haddaad hadda adigu aad waddankii tagto meelaha qaarkood, ama Soomaalida isku mid maaha, meelaha qaarkood haddii aad tagto oo aad jikada gasho iyadoo hooyadaa joogto ama walaalahaa joogaan ama xaaskaagii joogto, waa khalaas, waxaa la dhihi ninkani waa nin dhintay, waa nin qorqoda ah. Arrinkaasi waxay khilaafsan tahay hadyiga nabiga sal ly slam. Bilcaks, waa tii aanu sheegaynay in reerku uu wada shaqeeyo. Fiiri, caqli iska dhig, xataa sharciga xaga dhig, caqliga bini aadamku wuxuu siinaya qofka bini aadamka qofkuu la nool yahay inay wax wada qabsadaan. Midda kale, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sidee gurigan ku dhismi karaa haddayna labada qof aynan wada shaqayn lahayn, oyna ka wada shaqaynin guriga, oyna carruurta wada tarbiyaysanin, oyna guriga ka wada shaqaynin, oo jikadii ayna wada gelin? Xataa ka soo qaada inaad haweeneyda midda ugu fiican ninku inuu qabo, way xanuunsan kartaa, way jiran kartaa, way mashquuli kartaa, way daali kartaa, way xaamilay noqon kartaa, caadaa ku dhici kartaa, umul bay noqon kartaa. Kullu daalika wuxuu u baahan yahay ninku inuu noqdo ninku nin mar walba u taagan inuu reerkiisa caawiyo. Waa daruuri. Markaan nabiga ku dayanayno, waana raaxada guurka, wada shaqaynta lamaanaha. Suurayso markay jikada ku wada jiraan oo kan uu basas jarjarayo, tanna ay wala samaynayso, gacmahooda isdhaafaya, ayagaa mar isku dhacaya. Xataa rumaansiga dhabta ee runta ah wada shaqaynta qayb ka mida bay ka mid tahay.
Sheekhana, ninka marka ajir miyuu ku helaya hawshaas uu sameynaya?
Nacam, ajirku shay walba oo shay aan ajir laga helin horta maba jiro hadday niyadaadu ay wanaagsan tahay. Walidaalika baa xataa wax kale iska daaye, xataa xaaskaaga afkeeda waxaad gelinayso, gacantaada haddaad soo qadad xaaskaaga afka wax u geliso, biilka aad siinayso ajir wey, waa sadaqo wey. Sacd ibn Abi Waqaas ayuu nabigu kula dardaarmay sala allahu alayh waali wasalam oo uu ku yidhi: xataa maa tajcal fii fami imra'atik, xataa xaaskaaga waxaad afka u gelinayso ama biilka aad siinayso iyo mushaarka aad siinayso, Allah ka ajir. Xataa labada qof marka ay sariirta tegayaan, Allahu akbar, kana shahwu gudanaya, kana shahwu gudanaya, wamaca daalika u fiirso.
Dahaba ahlu duthuuri bilujuur yusalluuna kamaa nusalli. Xadiidka dheere dee kitaabka arbaciinku noogu yaallaa ee talabatulcilmiga lagu barbaariyo, waxaa ku yaalla inuu nabigu yidhi sala Allahu alayh waali wasalama: wa fii budci axadikum sadaqa. Yacni xidhiidhka labada qof sariirta ayagu ay shahwada gudanayaan, xataa ajir bay helayaan. Saxaabadii baa yaabta, waxay: Rasuulka Ilaahayow, annaga oo shahwadanada iska gudanayna miyaanu ajir helaynaa?
Cajiib.
Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam, fiiri nabiga siduu u qancinayo, daliil caaqil ah. Wuxuu yidhi: ara'aytu, bal ka warrama haddaad xaaraam dejin lahaydeen, soo dembi la idinma qoreen? Nacam. Fakadalika haddaad xalaal dejisaanna ajir baan idin
Allahu akbar, cajiib. Sheekhana, waa maxay waxa keliya aad isdhihi karto guriga wuu ku istaagmi karaa?
Ayib, bismillah. Horta guriga wax badan ayuu ka kooban yahay. Hadda guriga caadiga markaan ka soo qaadno, guriga wuxuu ka kooban yahay bulukeeti, jaajuur, wuxuu ka kooban yahay tiirar, wuxuu ka kooban yahay saqaf, wuxuu ka kooban yahay aasaas. Laakiin waxaasoo dhan wax haya waa aasaaska, waa dhulka waxa ku jira. Intaas oo waxaa la qoday, maxaa la yidhahdaa, dhulkaa la qoday, tir baa la qoday, markaasaa shub la geliyey. Halkaa wey wuxuu guriga ku taagan yahay. Labo, halkaa marka laga soo tago, tiirarka afarta ah mar walba ama shanta ah ayaa guriga haya. Marka gurigu asagoo ishaya haddanana waxbaa haya. Gurigu asagoo dhinac walba ka kooban haddanana waxaa haya gurigu leh tiirar dhowra. Tiirarka waxaan ka tilmaami karaa oo aan isleeyahay waa tiirka ugu muhiimsan waa sabarka. Subxaana Allah, sabarku Ilahi wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xataa sabarku ajir ma leh, ajir looma xisaabinayo. Allah keligii. Malaa'igtu ma garanayaan, malaa'igtu ma garanayaan qofka sabra ajirkiisa, ma xisaabin yaqaanaan. Allah keliya baa garanaya sabarka iyo soonka. Walidaalika baa nabigu sal xadiis qudsi alle wuxuu ku yidhi soonka markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi bini aadamka: asawmu lii wa ana ajzii bihi. Aniga basaa xisaabta iyo ajirka soonka garanaya. Wakadalika sabr, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qaacidadan ama qisadan qaabso. Aan isleehay yani runtii qisadan mar walba oon aqriyo ama mar walba oo nin sheekh ahoo sheegaya aan dhegaysto, wallaahi anbahir, aad baan u farxaa, atacajab.
Noo sheeg
Gabadha la yidhaahdo Ummu Sulaym, Anas binu Maalik hooyadii, ayadoo garooba oo saa gacanta u lulaysa ayaa waxaa arkay Abu Talxa oo gaala. Wuxuu yidhi: Ummu Sulaymay, inaan ku guursadaan rabaa. Caqliga gabadha u fiirsa, waxay tidhi: adigoo kale lama diido, laakiin gaal baa tahay, mushrik, iimaan baa noo dhexeeya. Markaasay isku dayda inay qanciso, oy tidhi, ay dhahdo: asnaamta reer hebel, wiilka reer hebel uu soo sameeyo ayaad intaad soo iibsataan baad caabudaan, kadibna cuntaad ku karsataan. Waa ku qancay. Qisadu way dheereed, waa cajiib. Meesha waxaan ka qabanayaa aan oga dalle oo aan qoys walba iyo gabadh walba iyo reer walba inay aqriyaan la doonayo, kana muuqanayso sabarka qiimaha uu leeyahay, xikmadda labada qof. Labada qodob ii qaba marka: alsabru waalxikma, alsabru waalxikma.
Haye, maxay kala duwan yihiin marka?
Way kala duwan yihiin, wayna isdhammaystiraan. Sabarku waa adkaysi iyo dulqaad iyo inaad waxaan u adkaysato. Xikmadduna ficilka aad samaynayso inaad dhigto meesha ku habboonayd iyo goortay ku habboonayd iyo wakhtigii ay ku habboonayd. Bal qisada aan dhammaystirno iyo ogolow.
Sax, soo
Ayib, wiil baa u dhashay Abu Talxa iyo Umu Sulaym. Wiilkii yarka ahaa markuu ugu qurux badnaa ee dhowr dhowr sano uu jiro, 6, 7 sano, 5, 4 sano camal u dhexeeyo, ayuu xanuunsaday. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca. Geeridu ma taqaano qof weyn iyo Iyo qof yar midna ma taqaano.
Qof yar.
Walidaalika baa Abu Talxoo maqan baa wiilka dhintay. Ii sawir, sawir ka qaada warkaa, gabadh walba iyo nin walbana ha sawir. Wiilkaagii yaraa oo meyd ah, maxay samaysay Umu Sulaym? Haada huwa su'aal wa hada aladii inbahartu, midka aan mar walba aan la yaabo oon la tacajubo, qalbigaygu mararka qaarkood inuu duulo aan ku sigto.
Maxay samaysay marka?
Maxay samaysay? Waa su'aal aad u qiiban. Maxay samaysay? Waxay samaysay wax cajiibay samaysay Umu Sulaym oo calaamad u ah reerka dhismadiisa iyo tiirarka reerku ku taagan yahay. Umu Sulaym, subxaana Allah, gurigii bay hagaajisay sidii gabadh aroosa. Umu Sulaym cunto waxay karisay ay kariso gabadh u imaanaya ninkeedi ninkay jeclayd oo ay doonaysa inay ka farxiso. Wamaca daalika wiilkii waa meyd.
Meeshuu jiif meyd.
Waa meyd, waa kaalkaas jiifaa.
Ayadoo sidaas bay samaynaysaa.
Ayadoo sidaasabay sabirkeeda iyo dulqaadkeeda ayay guriga qurxisay oo jikada intay gashay cunto nin ay jeceshahay, qof dumara ay u karisay, u samaysay. Ma aha wax la walwalaaqay. Markaasay intay musqusha gashay iyay waxay isu qurxisay sidii gabadh aroosa caawa oo aan waxba ka maqnayn. Walcajiib, guri qurxoon iyo ayadii oo qurux badan iyo cuntadii oo qurux badan buu Abu Talxa soo galay. Suurayso markaas wiilkan halkaasuu meydyahay. Gabadha arrintaa awoodi karta iyo ninka arrintaa taxamuli kara waay. Albaabka markuu soo galay ayuu yidhi, "Haye, ka warran wiilkii?" Hoos buu u hadlayaa, lianna waxay tidhi hadduu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay. U fiirso caqliga gabadha, alsabru waalxikmatu waalcaqlu. Kolba qodob baa nagu soo biiraya maarta oo arkaanta reer ku taagan yahay. Caqliga gabadha iyo xikmadda gabadha iyo sabarka gabadha ayaan doonayaa. Waana hadiye gabarh kasta oo muslimada oo Soomaaliyadoo luqada aan ku hadlaya fahmaysaay. Runtii waa hadiya inay qaadata la doonayo. Weli waxaan ku jiraa soomaho tiirarka su-aashaas soo maahayn? Reerku tiirarka uu ku taagan yahay saddex qodob baan maraynaa, soo maaha? Ma laga yaaba inaan xalaqo kale ka dhigno mar kale mise intaan waan sii wadaa?
Mar kale insha Allahu taala.
Mar kaleaan sii wadaynaa.
Insha Allah.
Baaraka Allah fiik.
Dhammaan walaalaha daawanaya, Allah idin xifdiyo meel baa joogtaan. La socda qaybta sagaalaad ee barnaamijkeena Liibaanta Guurka iyo dhamaystirka qisadan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada daawanaysaan. Wassalaamu calaykum warahmatullahi.
العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء.